Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee min suurati Alisraa ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa-aati sii dalqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka, xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana sii, wabna sabiili musaafirkana sii, walaa tubadir ha riridin oo ha tuurtuurin, tabdiiran tuurtuurin maalka. Cillo ina almubadiriina kuwa maalka tuurtuura oo ririda, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini shayaadiinta walaalahood. Wa kaana shaydaanu shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigiisa kafuura mid ku gaalnimo badan oo juxuudan kafuuran ku jisaarid badan ayuu ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waimaa tucridanna haddii aad ka jeesato, canhum ayaga xaggooda, waa qaraabadii kii u saaxiibka ahay iyo maxaan ku rahdaa miskiinkii iyo ibnu sabiilki waayee. Wa imaa tucridanna haddii aad ka jeesato, canhum ayaga xaggooda, ibtiqaa'a raxmati naxariis dalbadeeda daraaddeed, naxariistaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, naxariistaasoo tarjuuha aad rajayhayso, faqul dheh lahum ayaga qowlan qowl u dheh, maysuuran ee fudud, qowl fudud u dheh. Walaa tajcal ha yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan mid la xidhay ilaa cunuqika dhuuntaada ama qoortaada lagu xidhay ha yeelin, gacantaada ha ka yeelin oo maxaan ku raha bukhliga iska daa. Walaa tabsudhaa hana fidinin kulla albasti fidin dhammaanteed, oo fataqcuda aad fadhiisato maluuman xaalaa tahay mid la eedeeyey, maxsuuran ee la daaliyey. Soo ma arkaysid? Inna rabbaka Rabbigaa yabsudu risqa ayuu fidiyaa liman yashaau cidduu doonayo u fidiyaa, wayaqdiru rabbi waa cariiriyaa liman yashaau waay. Cilo innahu ilaahay innahu kaana bicibaadihi, innahu alle rabbi waayee kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran mid xodogaal u ah, basiiran ee aragti badan. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiina khashyata imlaaqin faqri ka cabsashadiisa daraaddeed ha u dilina. Naxnu annagaa narsuquhum carruurta arsaaqayna, wa iyaakum idinkana idin arsaaqayna. Inna qatlahum dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khid'an dembi kabiiran ee weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa zinada ha u dhowaanina, innahu asagu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan faaxisho, wasaa'a zinadii waa xumaaday. Soo ma arkaysid? Zinadii waa xumaatay sabiila min jihati sabiil, xagga waddada, wadda la mara ayay u xumaatay. Hiya zinadaaba xumaata waay. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa nafta allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay xaaraantinimeey ilaa bilxaqi inaad ku dishaan maahana. Waman qutila madluuman mid la dulmiye qofkii dila, faqad jacalnaa waxaanu ka yeelnay liwaliyihi waxaan uga yeelnay suldaanan xujo, falaa yusrif yowsa xadgudbin fi lqatli dilidda, innahu kaana mansuuran. Innahu asagu weligaas waayo loo yeelay faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan kaana waxuu ahaaday mansuuran mid loo gargaara. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiima agoonta maalkeeda ha u dhowaanina ilaa bilatii. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi, sow ma arkaysa, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina ilaa bilatii tii maahane hiya iiduba axsanu wanaag badan, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro ashuddahu hanuunkiisa iyo rushdigiisa iyo qaangaarkiisa laga wadaa iyo maxaan ku ihahdaa xooggiisa. Wa awfuu oofiya bilcahdi ballanta oofiya. Cillo ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahaaday mas'uula mid wax layska weydiiyo. Wa awfuu oofiya alkayla beega idaa kiltum haddaad u beegaysaan. Wazinuu maxaan ku rahdaa wasniya bilqistaadi miisaanka. Wazinuu soo ma arkaysid ahe bilqistaasi miisaanka almustaqiima ee toosan. Wazinuu miisaana bilqistaasi miisaanka almustaqiima ee toosan. Daalika kaas ayaa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xagga waddada. Walaa taqrabuu soo ma arkaysa, walaa taqfu dhe, walaa taqfu ha raacin maa ha raacin laysa laka bihi cilmun uusan kuugu sugnaanin. Waxaan cilmi aadan u lahayn ha raacraacin. Cillo ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga.
Kullu ulaa'ika, kuwaas dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday canhu asiga xaggiisa mas-uula, mid wax layska weydiiyo. Soo ma arkaysid? Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maraxan daa maraxin. Soo marax midu saaxiiba xaalaa tahay, adoo isjijibinaysid ee isla weyn ee shaafeertan iyo maxaan ku rahaa faan iyo isqaadqaad iyo faquuq wada, ha ku soconin dhulkan korkiisa. Taa waa saas, waa dhulka korkiisa ku soconin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maraxan daa maraxin, marax midu saaxiiba xaalaa tahay. Innaka adiga cilo, innaka adiga lan takhriqa alarda, ardada geli maysid, ardada jeexi maysid, ardada dillaacin maysid. Walan tabluqa aljibaala, buurahana gaari maysa, duulan dherer, buurahaas dherer ku gaari maysid. Kullu daalika, kaas dhammaantiis, kaana sayuhu, wuxuu ahaaday, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan, mid loo caroodo oo la naco ayuu ahaaday. Saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabni sabiili. Waxaan kusoo jirnay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Ilaahay wasiyadii dardaaranka uu noo dardaarmayey iyo awaamirtii nala farayey, nawaahidii nagala reebayey ayaa noo socotay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa aati, sii, dal qurbaa, qaraabada midka u saaxibkaa, xaqahu sii. Xaqulmuwaasaat iyo xaqulqaraaba ayuu kugu leeyahay. Markaasaa waxaa Ilaahay leeyahay: war xaqiisa sii, walmiskiina, miskiinkana sii, wabna sabiili, musaafirka waay, waddada inankeeda si oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waa u baahan yahay, waa musaafir, wax ma haysto, hoy iyo cunno iyo maxaan ku raha u baahan yahay. Soo ma arkaysid? Sii. Marka Ilahay wuxuu yidhi markaas: walaa tubadir tabdiira. Anlaa tacbuduu ilaa iyaah xaggay ku cadfan tahay, tan lama socoto. Marka walaa tubadir tabdiira, Ilaahay wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah iyo walaa tubadir tabdiira, taasuu amray Ilahi subxaana wa tacaala. Maalka in la daadaadin, la riridin, la firfirdhin ayuu Ilaahay amray. Marka Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud, saxaabo badan waxay ku fasireen walaa tubadir tabdiira, maalka ha riridin tabdiiran riridid. Waxay tahay macnaheedu fii gayri daacati illaah, Ilaahay daacadiisa meel ahna ha ku bixinin. Haddii qofku daacadda Ilaahay meel ahna ay ku bixiso, waa mubadir, qofkaas waa mubadir, saasay yidhaahdeen. Mujaahid wuxuu yidhi, oo maxaan ku ardayga Ibnu Cabaas ah, soo ma arkaysa, wuxuu yidhi qofka haddii ay maalkeeda bixiso fii sabiilillaahi, fii daacatillaahi ku bixiso, iyadoon waxba ka reeban, mubadir ma ah. Mubadirkaasu ma ah. Xoolahaaga dhan aad bixisay hal mar, waxaad haysatay akoonka kugu jiray oo guryo leh oo maxaan ku nuuc kasta leh, hal mara ka wada tagtay, hal subaxa ka luqluqatay, saas day dhacdo, mubadir maahi, mubadir maahi. Abubakaraa bixiyey xoolihiisoo dhan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma dhihin mubadiraa tahay, xoolaha ku dheelina, war intaas naaqso. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Marka tabdiirkan la sheegaya wuxuu yahay Ilaahay daacadiisa meel aan ahayn qofku wax ku bixiso, xabad sigaara qoftii xoolaha Ilaahay siiye ka bixiso, ama tubaaka ku gadato, ama jaad ku gadato, ama macaasi kale, zina iyo maxaan ku u adeegsato, waa mubadir, waa mubadir. Tabdiirku saas waa, ee ma ahan Ilaahay daacadiisa. Ilaahay daacadiisa ma aha. Masjid ku dhis, agoon wax ugu tar, garoobada iyo dadka maxaan ku araamisha wax ugu tar, yani qaraabada ku xariiri, maalkaaga bixi, taas mubadir maahi, waa Ilahay daacadiisa subxaana wa tacaala. Laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu xaaraantinimeeyey aad ku gadato, sidii sigaarka, tubaakada, jaadka, khamrada, zinada, waxyaabahaas xun oo dhan, yani taas qofkaasaa mubadira. Waa walaa tubadir, ha riridin, tabdiiran, maalka ha riridin ririditaan, ha tuurin, tabdiiran, tuurtuurin, sidaas waa tuurtuurid. Waaati sii dal qurbaa, qaraabada midku saaxibka, xaqahu sii, walmiskiinana sii, wabna sabiili sii, walaa tubadir, ha tuurtuurin, tabdiiran, tuurtuurin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina almubadiriina, waa la celaha, bal u fiirso, ina almubadiriina, kuwa maalka tuurtuura, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiini, shayaadiinta walaalahood. Waa walaalo xagga ilan shaydaanka sawala lahum, shaydaankaa u musiineeyey, u qurxiyey oo u suuradeeyey, markaasay ku raaceen, asaa amray. Warniyow bini Aadamow, iska ilaali. Marka wa kaana shaydaanu kafuuran ou ahaade lirabbihi, mid ku gaaloobay rabbigiisa, ku gaalnimo badan ayuu ahaaday. Yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir.
Saasuuna ugu yeeray xisbigiisa inay naarta la galaan ayuuna doonayaahay. War mubadirow iska ilaali waa. Ina almubadiriina, kuwa maalka turtuura, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaaiini, shayaadiinta walaalahood. Wa kaana ashaydaanu, shaydaana wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigii, kafuura, mid ku gaalnimo badan. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: waimaa tucridanna, haddii aad ka jeesato, waaati dalqurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiili, soo lama dhihin? Waimaa tucridanna, haddii aad ka jeesato qaraabadii dadka iyo ibnu sabiilkii iyo kuu yimaadeen masaakiintii, waxna ma haysid, gacantaada wax kuma jiraan, wax ma haystee, insha Allahu tacaala haddii aan wax helo war waydin sii doonaa, Ilaahay fadligiisaan rajaynaa, iska dheh. Saas waa micnaheed. Waimaa tucridanna, haddii aad ka jeesato, canhum, waxa waaye dal qurbaa iyo miskiinkii iyo ibnu sabiilkii waa, canhum ayaga xaggooda haddaa ka jeesato, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis raadinteeda daraaddeed haddaad uga jeesato, naxariistaasoo min rabbika ka ahaatay, naxariistaasoo tarjuuha rajayhiis, soo adigu rajaymaysa Ilaahay inuu xoolo ku siiyo oo gacantaada maal soo geliyo, waxaad leedahay markaas faqul lahum, u dheh, qowlan, qowl maysuuran. Culammada waxay yidhahdeen meesha aayaddan sababu nuzuulkeedu waxaa waaye rasuulka niman reer, maxaan ku yidhahdaa, Musayne ah ayaa u yimaadeen. Markaasay yidhahdeen: Ilahay rasuulkiisiiyow, gaadiidaan ku dagaalanno oon diriirta ku aadano sii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ajidu, ma helayo, ma helayo. Markaasay ooyeen. Soo ma arkaysa? Ahe, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: faqul lahum qawla maysuura, qowl oo fudud u dheh. Maysuur waa, maxaan ku irahdaa, ism mafcuul, laakiin waxaan ka micnaynay, maxaan ku irahdaa, ism faacil. Soo ma arkaysa? Qowl fudud u dheh. Soo ma arkaysa? Waimaa tucridanna, haddii aad ka jeesato, canhum ayaga xaggooda, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis raadinteeda daraaddeed, min rabbika, naxariistaasoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, naxariistaasoo tarjuuha aad rajayhaysid, faqul lahum qawla maysuura. In shaa Allahu yarzuquna Allahu subxaanahu wa tacaala min fadlihi, Ilaahay fadligiisa uu naga arsuqi doonaa, waana sugaynaa. Marka walaalkaygiiow, markaan wax helo ayaan ku siinayaa. Waanoo mar kale warkaas qurxanaa ku celinaysa. Wax ma hayaa leeda, wax ma haysta, jeebka wax kuma jiraan, insha Allah mar kalaas waa ku sii doonaa haddii waxay soo galaan. Saasaad leedahay miskiinkaas. Waimaa tucridanna, laakiin inaad ku qayliso ee aad indhaha ka gasho ee aad tiraa weligaa ii timaada, waryaa maana kuseen bisha dhawa, war iga tag waryaa, aad indhaha ka gasho uu naxyo, taasaan la ogolayn. Waimaa tucridanna, haddii aad ka jeysato, icraadku sidaas waa marka. Waimaa tucridanna, haddii aad ka jeysato, canhum ayaga xaggooda, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalabkeed daraaddeed, naxariistaasoo min rabbika ka ahaatay, naxariistaasoo tarjuuha aad rajaynayso, faqul lahum, u dheh masaakiinta iyo fuqarada iyo qaraabada dadka u saaxibkaa, qowlan u dheh maysuuran, walaa maysuuran ee fudud, maysuuran la fududeeyey. Nabad waa iyaduna hadaa tiraad. Walaa tajcal, ha dhihin, walaa tajcal, ha yeelin dheh, walaa tajcal, ha ka dhigin, walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka, gacantaada, maqluulatan, mid la xiray, ilaa cunuqika, qoortaada lagu xiray. Ha ka yeelin gacantaadu midaan wax bixi karin oo maxaan ku bukhligu uu ka gaaray inay qoortas ku xiran tahay oo kale in la moodo. Markay wax bixi tagta waxay leedahay naftu: warniyow, ninkan baahida hayso aday kugu wareege, amay ku qabataa adiga baahidaas ku qabaysa, iska ilaale, war isku bixin, waxaan isku bixin, war u kaadi. Soo ma arkaysa? Markaasaa waxaa la rabaa inta shaydaanka nafta la dagaasho aad bixiso. Waa sidaas. Walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka, gacantaada, maqluulatan, tu la xiray, ilaa cunuqika, qoortaada. Walaa tabsuthaa, hana fidinin, kula albasti, fidin dhammaanteed. Waxaad haysatoo dhanna yani hawada tuura, hal mar ha wada bixinin. Dadku waa kala iimaan yar yahaye, waxaa laga yaabaa inay xoogaa inta kugu cuslaato dhaqsi wax kuu soo geli waayaan, aad ka shalaydo oo tiraahdo: war waxaan iskaga bixsha wax inaan iska bixinaa ficnaade, aad gadaal ka tirahda khatara waa khatare, ogow. Walaa tabsuthaa kula albasti oo fataqcuda, markaas aad fadhiisato, maluuman, xaalaa tahay mid la eedeeyey, maxsuuran, ee la daaliyey. Xasiirka waxaa la yidhahdaa qofka yani geeloo kale markii la raro ee uu daalo waa fadhiisanaya. Markuu fadhiistay, maxaan ku la juqojuqeeyo, la istaajiyo, mar kale hadduu fadhiisto ebed ma istaagayo. Inuu ku dhinto xataa laga yaaba. Qaarkood meesho fadhigooda ku dhintaan ayna nuuxsan. Marka maxsuur saasoo kale inaad noqotid ee dadkii nafaqada kugu lahaa iyo waajibaadka waxaad siisa aweysaa dhici karta inta wada bixiso.
Taas marka waxaa waaye alwasadaa la rabaa in la dhexdhexaysto. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Taasaa la rabaa marka sidaas waa. Walaa tabsudha, ha fidinin, kula albasti, fidin dhammaanteed, oo fataqcuda, aad fadhiisato, maluuman xaalaa tahay mid la eedeeyey, maxsuuran ee la daaliyey. Ina rabbaka, Rabbigaa, yabsudu risqa ayuu fidiyaa. Rabbigaa yabsudu, Rabbigaa arrisqa ou fidiyaa, liman yashaau, cidduu doonayo, wayaqdiru, Alla waa cariiriyaa, liman yashaau, cidduu doonana waa ku cariirsha. Cidoo u badiya asaa maslaxadda yaqaan, addoomankiisa wixii maslaxo ah asaa yaqaana. Midaa haddii fakri laga dhigo oo xoolo la siinin inuu gaaloobo ay khatar ay tahay. Midaa haddii xoolaha la siiyo ee tanaad laga dhigo oo qani laga dhigo inuu gaaloobaa dhici karta. Marka Ilaahay asaa maslaxadda yaqaano, cidna waa u badiha, cidna waa u yarayha, cidna waa u yaraynaya. Soo ma arkaysa? Sacd ibnu Cubaada, maxaan ku raha, sayid, maxaan ku raha, Ansaar, sayid lkhasraj, wuxuu dhihi jiray nin aad iyo aad u bixiyo ayuu ahaa, gacan furan. Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray, Ilaahayow uma suubado fakriga, Ilaahu fakriga ka dhigin, uu dhihi jiray, mar waliba ku ducaysan jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maruu marti qaaday 40 arya oo u qalay, 40 arya oo mara waxda u qalay. Soo ma arkaysid? Saxaabadu markay laba iyo saddex wadaan, 80 maxaan ku raha dadka masaakiinta oo masjidka ka kaxay jiray, asuu wax soo sii jiray. Marka Ilaahay ciddou doonana waa u fidinaya, ciddou doonana waa ku cariirinaya subxaana wa tacaala, waana maslaxay u tahay. Ogow, asaa yaqaana maslaxadda. Walaa ina rabbaka, Rabbiga, yabsudu, Rabbiga arrisqa waa fidiya, liman yashaau, cidduu doonay, wayaqdiru, Alla waa cariiriya, liman yashaau. Maslaxadda asaa yaqaan, ha xanaaqin marka adiga. Warkii fakriga uu hayo inaad sabartaa lagaa rabaa. Kii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala maalkana adigana inaad, maxaan ku rahdaa, dulqaada adina lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaad bixiso. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Soo ma arkaysa? Xumaanta iyo, maxaan ku rahdaa, cariiritaankaas iyo fiditaankaas laba imtixaan waa, imtixaan waa. Wanabluukum bishari waalkhayr fitna, waa fitno. Ogow, kan xoolaha la siiyo, qani laga dhigay, ee akoonadu u buuxaan, ee guryaha haysta, ee baabuurta fiican ku socdo, oo risiqiisu waasic yahay, bal inuu dariiqi fiicnaa ku bixinaya in kale Ilahay ku fiiriya subxaana wa tacaala. Ilaahay ka kale oo ku cariirshana uma weynin, qasnadiisu way buuxdaa, inuu sabraayo ee dariiqa fiican ku toosnahayo in kaloo Alla fiiriya subxaana wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbiga, yabsudu, Rabbiga arrisqa u fidiya, liman yashaau, cidduu doonay, wayaqdiru, Alla waa cariiriya, liman yashaa, cidduu doonay ku cariiriya. Inahu Alle kaana Alle bicibaadihi, bal u fiirso addoomankiisa, khabiira, xodoogaal u ahaaday, basiiran ee maxaan ku rahdaa arag badan, aragti badan. Walaa taqtuluu, dardaaranka bal u fiirso, walaa tajcal yadaka, walaa taqtuluu, waa socotaa weli, walaa taqtuluu ilaa yani waxa u dhow 25 oo isugu jirta awaamir iyo nawaahi ayaa noo socota. Walaa taqtuluu oo walaa, maxaan ku laa tajcal maca Allahi ilahan aakhara nooga soo bilaabatay. Walaa taqtuluu, hadilina, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin, fakri ka cabsashadiisa daraaddeed ha u dilina. Oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala, naxnu annaga narsuquhum, arsaaqayno carruurta, awlaadda waay, waiyaakum, idinkana annaga idin arsaaqayne, carruurta fakri ka cabsashadiisa ha u dilina. Ina qatlahum, dilkooda, kaana wuxuu ahaaday khid'an, dembi, kabiiran ee weyn. Khidman ay ithman waa dembi ayuu ahaaday, kabiiran ee weyn. Sidaas waa dembi weyn uu ahaaday. Marka dadkii hore yani gabdhaha khaasatan waa noola duugayeen, wiilashana way dilayeen. Soo ma arkaysid? Marka waxayna u dilayeen cabsi daraaddeed. Gabdhaha waxaa u raacay sidii haddii aayaddaanu Ilaahay daba dhiga walaa taqrabu zinaa, waxay leeyihiin, waxay dhihi jireen, maxaan ku dadkii jaahiliyada, gabdhuhu fakrina way keenayaan, ceebna way keenayaan. Marka labadaas ayaanu dilaynaa ay dhihi jireen. Soo ma arkaysid? Waa ku karaamayhaynaa gabadha, karaamay u tahay in la dilo oo nolol la nolol duugo, waa ku karaamayna, saasay dhihi jireen. Marka tiyow Ilaahay reeba subxaanahu wa tacaala. Hana isdhihin Qur'aankan waa kalaamka Ilaahay, waxaana loogu tukay ilaa yowm alqiyaama. War dad hadda carruurtooda dila ma jiraan. Saa waa xumaaday zinihii, sabiila xagga waddada, waddo la maro oo la qaado asaa u xumaaday, aad uu maxaan ku xun yahay, ha u dhowaanina oo Alla leeyahay marka subxaana wa tacaala, ha u dhowaanina. Maxaasinu, maxaan ku mar ah naagta meelahay ka qurxanta, gabdhuhu meelahay ka qurxan yihiin, haweenku meelahay ka qurxan yihiin la fiiriso, inaad maxaan ku haddana aad taleefanka lagula wada hadlo, in la kulmo, in maxaan ku haddana la istaabto, in waxaasoo dhan ah waxaa noqonayo Ha u dhowaanina, marka hore ha u dhowaanina, abalna la dhahaba ha u dhowaanina. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay. Kowda waxaa waaye nadra, kabacdina fa kalaamun, kabacdina fa liqaa'un, kabacdina waxaa dhacaya. Haddii liqaa uu dhacay, maxaa dhacaya kabacdi? Oo hal meel haddana khaali lagu noqdo oo hal guri le, maxaan ku rahaa, qol aan cidna joogin oo labadooda keliya yihiin. Waxaasoo dhan waxaa waaye zinadii loo dhowaado. Walaa taqrabuu zinaa, ha u dhowaanina, innahu asaga kaana wuxuu ahaaday faaxishatan faaxisho, wasa'a waxa waa xumaaday zinihii waay, ay wasa'a ay zinaa, zinadii waa xumaaday, sabiila waddo la qaado. Walaa taqtuluu nafsa, ha dilinina, allatii naftaasoo xarama Allaahu, Ilaahay xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, inaad ku dishaan maahane. Aahe, waman qutila, qofkii dila madluuman, aahe, waman qutila, soo ma arkaysid, madluuman, mid la dulmiyey qofkii dila, faqad jacalnaa, waxaan u yeelnay, liwaliyihi, weligiisa waxaan u yeelnay oo dhiigga iska lahay, diyada qaadanayay, suldaan xujo, inuu dilo ah. Maxaa laga rabaa? Suldaanku inuu soo qabto, madaxweynaha iyo dadka markaas amarka haya. Falaa yusrif, Ilaahay marka wuxuu yidhi falaa yusrif, ku xadgudbin, fi lqatli, dilka lama ogola. Marka wiilkan wiil la dhashay inta la waayay, asigii walaalkaahu dilay amba wiilkaaguu dilay, markuu dilay waa carariyey, markuu carariya waxaa leedahay walaalkiisa halkan jooge kaasaan dilaya, lama ogolo. Falaa yusrif fi lqatl, kaas lama ogola, xadgudub waa, xadgudub waa taas. Falaa yusrif fi lqatli, yuusan ku xadgudbin. Inahu waxuu ahaa, inahu asagu kaana wuxuu ahaaday mansuura, mid loo hiiliya, yuu ku xadgudbin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, yatiimka maalkiisa, ilaa bilatii tii maahana, hiya iiduba axsanu, wanaag badan, maalkiisana kaga shaqayso ee maxaan ku rahdaa faa'iide u soo saarto, taasaa la rabaa. Xataa yabluqa ashuddahu, ilaa uu ka gaaro qaangaarkiisa iyo xooggiisa. Hadduu canugu caqli leeyahay ou qaangaaro, annuu maalkii dalbanayo, waa la siinaya, asaa xaq u leh, xoolihiisa farta laga saaraya. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanta oofiya. Ballantu waa midda Ilaahay lala galay, midda bini aadamka lala gelayo, intaba hala oofiyo waa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cillo ina alcahda, cahdiga, kaana wuxuu ahaaday mas-uula, mid wax layska weydiiyo, aakhira waa layska weydiinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa awfuu, oofiya, alkayla, baaga, soo ma arkaysi, idaa kiltum, haddii aad beegaysaan, wazinuu, miisaana, bilqistaasi, miisaan, almustaqiima ee toosan, miisaan toosan wax ku miisaana. Maxaan ku markii wax la beegayne beega qurxiya oo wanaajiya oo oofiya, dhammaystira. Dadku waxay samaynayaan qaarkood markay wax beegayaan, koombaday wax ku beegayaan hoose ka soo garaacaan, markaasaa waxay qaadeen wixii ay qaadi lahayd wax ka yar, sooma miisaanka qaaraa maxaan ku wax saaraya, qaaraa maxaan ku wax nuqsaaninaya. Marka iska ilaalisho waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Dalika kaas ayaa khayrun, khayr badan, oo waxsan, wanaag badan, ta'wiila, xagga wadda la maro asaa ugu wanaag badane, iska toosi waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi kuugu sugnayn, waxaana cilmi u lahayn oona aqoonin ha raacraacin. Maxaa yeelay saasaa la dhahay, saasaa la dhahay inta tiraahdo wixiina beena yihiin, saasaa la dhahay, war miya? Wa ina samca, bal dhegeysa, bal ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, dhammaantood, kuwaas dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday canhu, asiga xaggiisa, mas-uula, mid wax layska weydiiyo. Waxaadna maqlin waa maqla ha dhihin, waxaadna arkin waa arkaa ha dhihin, soo ma arkaysa? Lama ogola. Saasaan u malayha, saasaa maqlay, saasaa la dhahaya, iska ilaali. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexe, dhulka korkiisa laga wadaay, maraxan, aahe, daa maraxin, adoo kibir iyo isla weyna u saaxiba ee inta fiirinaysa ee aad moodo bayna samaai walardi. War adigu maxaa tahay? Soo ninka maahid, maxaan ku radaa, nudfada laga abuuray ee kabacdi dhiig naqday ee kabacdi mudqa naqda, soo maahid? Ee haddana meesha maxaan ku radaa laba mar laga kaadiya ka soo baxay, soo maahid? Ha, war see isku kibrine, see isku weyneyne, see isku weyneynaysa? Lama ogola waxaas. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka korkiisa, maraxan daa maraxin. Inaka adiga waa la yidhi waa cilayha, lan takhriqa alarda, dhulka dilaacin maysid, walan tabluqa aljibaala, buurahana duulan ku gaari maysid. Buurahana dherer kuma dhamid. Kulla daalika, kaa dhammaantiisoo lasoo sheegay oo awaamirtii iyo nawaahidii, kaana sayi'uhu, wuxuu ahaaday midkiisa xun. Soo ma arkaysi, cinda rabbika, ila mid fiicanaa ku jira, soo ma? Waati da qurba xaqa walmiskiin wabni sabiil, soo ma fiicna kaas? Ha, Ilahi wuxuu leeyahay marka kullu daalika, kaas dhammaantiis, kaana sayi'uhu, midkiisa xun wuxuu ahaaday, cinda rabbika makruuhan. Makruuhi marka fiqhu sheegay oo almakruuh walmubaax walwaajib kii ahi ma ah, ee makruuhan waxa waaye Ilaahay miduu u caroodo waa.
Ilahay waa u carooya subxaana wa tacaala. Kullu dalikaas dhammaantiis kaana sayuhu wuxuu ahaaday midkiisa xun cinda rabbika makruuhan, mid loo necbi u ahaaday. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.